أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal wajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga barateen barnaamijyadeena xaqiiqa raaiska ah, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa marxaladda uu waddanku marayo iyo runtii musuq maasuqa ee waddankeena ka jiro heerka uu gaarsiisan yahay. Haddaba marka ugu horeyso, saad ogtihiin, waddankeena doorasha ayuu u socda. Doorashadaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay in maaragtay qof iyo codkiisa ee sanadkan May insha Allahu tacaala 2026-da in doorasho waddanka uu geli doono. Haddaba arrintaasi ma mid runtii oo macquul ah miyaa? Ma dhici kartaa doorashadaasi? Sidayse dadka Soomaaliyeed u arkaan? Haddaba barnaamijkan intaynan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay muuqaalkan aad like saartaan, share garaysaan, haddii aadan naga mid noqonina inaad maaragtay subscribe noogu samaysaan adigoo mahadsan. Saad ku arkaysaan, wadanka ugu musuq maasuq badan adduunka, the most corrupted country oo 2025-ka, hoosaas haddaan usoo degno, waxa weeyaan wadanka ugu musuq maasuqa yar aan horta horeeto eegaynaa bal wadanka uu yahay waa Denmark. Wadanka sidaan jeclahay Denmark weeyaan wadanka ugu musuq maasuqa yar adduunka. Waxa weeyaan hoos haddaan usoo degno oo eegno wadanka ugu hooseeyo, wadamada ugu hooseeyo ayaanu hadda hoos usoo aadi doonaa. Waxa weeyaan wadanka waxa weeyaan annaga naga hooseeyo waxa weeyaan waa wadanka Suudaan. Soo Suudaanna waad ka warqabtaan. Soomaaliya annaga waxaan nahay wadanka runtii ugu musuq maasuqa badan adduunka. Kow iyo labo wax ay kala yihiin ma jirto. Runtiina maxaanu ku noqonnay annagu in aanu noqonno wadanka ugu musuq maasuq badan inaanu noqonno? Maxaa calaamooyinka maxay yihiin? Waa marka ugu horeyso, saad ka warqabtaan, wadankeena waxaan ka hadlaynaa intii ay dowlad federaal wadanka u noqday oo aqoonsi aynu haysanay. Intaas waa weeyaan waxaa laga joogaa waa 2013-kii ilaa iyo 2025-kii. Waqtigan hadda aanu joogno laba madaxweyne ayaana soo maray. Dib aan u eegno labadan madaxweyne. Runtii dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan waxay u kala qaybsamaan badanaa, kala difaacaan qabiil ahaan bay ninka ugu difaacaan, ninna waxa weeyaan nin tuug bay ka dhigayaan, marna waxa weeyaan way faaninayaan. Isku soo duuduub, waxa weeyaan waxqabadkoodaanu ka hadlaynaa annagoo kulleytaba waxa maxay qabteen, maxayse ummadda Soomaaliyeed horumarka ay gaarsiiyeen maxay tahay? Markii la fiirsho ninka hogaamiyaha, waxaa laga fiirshaa dhowr oo wadamada runtii musuq maasuqa ah sababta ay ku noqdeen, waxaa laga fiirshaa dhowr waxyaalood. Marka hogaamiyaashan haddii aysan ayagu wadankii wadankeena isla waqtigaas laga joogo 2013-kii ilaa waqtigan la joogo, waxaan ahayn mar kastaba wadanka ugu musuq maasuqa badan adduunka ayaanu ku jirnay. Midkoodna iskuma dayin in musuq maasuqaasito uu runtii la dagaalamo. Waayo haddii aad ogtihiin, labadoodaba markii ay doorashada ay galeen, waxay ahayd labadooda ay tartameen waa 2017-dii. Ninkii Xamar joogay ayuunbaa og habeenkaasi waxaa la baxshay lacag gaarayso oo waxa uu kala tartamayey labadooda kala taageerayey, dowladda Qatar oo taageereysay Madaxweyne Maxamed Farmaajo, dowladda Imaaraadka Carabta ayadana ay taageereysay Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa lacag ku baxday habeenkaasi magaalada xildhibaanada iyo wax allaale wixii qarashaad kale ah, 35 milyan oo dollar ayaa ku baxday. Waa lacag aad iyo aad u badan. Qofkii Xamar joogay unbaa ka warqabo. Lacagta Soomaaliga shilinka wuxuu marayay markaasi halkii dollar 26,000 buu ahaa. Wuxuu runtii subaxii isku bedelay in doorashadii kadib subaxii lacagtii dollarka markay kusoo farqantay magaalada Muqdisho wuxuu gaaray sarifkii 12,000 oo shilin oo Soomaali ah. Weligeed ma aysan dhicin. Taasaa ku tusaaleynayso inflationkii ama lacag ballaarsi inuu hoos lacagtii ee u dhacday oo wadankii lacag xoog leh soo gashay, waa lacag musuq maasuq ku soo gashay. Haddaba Farmaajo intuu qabtay muxuu la dagaalanka musuq maasuqa muxuu ka qabtay? Aad bay u yareed run ahaantii. Bal marka ugu horeyso intaanan arrimahaasito labada madaxweyne intaan, bal Xasan Sheekh marka ugu horeyso muxuu qabtay, bal iyo shaqooyinka uu qabtay, bal taariikhdiisa in yar aynu eegno, maadaama asaga uu hadeertaan uu xukunka u hayo.
Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacadda laga bilaabo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u soo noqday madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, mar kale waxaa caawa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee dalka Soomaaliya, isagoo oo bedeli doona madaxweynaha xilka ka degaya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sanadkii 1955-kii. Waxa uu ahaa macalin u doode ama u dhaqdhaqaaqe dhinaca arrimaha bulshada ah iyo weliba siyaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caan ku noqday islamarkaana aada loogu bartay inuu dhinaca waxbarashada ka shaqeeyo magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi ka aasaasay maxadyo dhinaca waxbarashada ah. Bishii Ogost ee 2012-kii Xasan Sheekh waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigaasi la dhisay, isagoo isla bishii Sebtembar 10-keedii loo doortay inuu noqdo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya.
Sebtembar 10-keedii 2012 waxaa baarlamaanka Soomaaliya ii doorteen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu ahaa madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya waxa uu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynihii ka saaray ku-meelgaadhnimada, islamarkaana beesha caalamku u aqoonsanto dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad rasmi ah.
Saad ogtihiin, Xasan Sheekh kadib inta uu hayay xukunka 4ta sano ahayd, waxa weeye saddex reer wasaare ayaa isku bedelay, taasoo ay runtii na tusaaleynayso in deganaansho siyaasadeed aysan meesha ka muuqanin, waddankana u baahnaa waxqabad xoog leh. Hase yeeshee waxay ku dhammaatay isxaagasho iyo isqaqabasho iyo musuq maasuq waddanka intuu Xasan Sheekh 4tii sano u hayay. Markii uu Maxamed Farmaajo uu asaga runtii xukunka kala wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kale 4 sano ayuu runtii xukunka u hayay. 4tii sanona badankeeda ra-iisul wasaare Khayre ayaa u ahaa 3dii sano iyo bare ugu horreysay. Kadibna Xuseen Rooble ayaa markaasi kala wareegay, ra-iisul wasaare ayuu magacaawda kale oo iyagoo isqabsaday run ahaantii. Saasoo ay tahay, runtii 4taa sano waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho qaraxyadii ugu badnaa iyo runtii xasilooni la-aan xoog leh ayaa runtii ay wajahday magaalo caasimadda ah. Inkastoo uu runtii shaqooyin badan oo xag sida shaqooyin si hufan ah wasaaradaha iyo dowladdaba ay u wada shaqaynayeen, laakiinse waxa weeyaan wax la taaban karo oo shaqo abuur ah iyo maalgashi ah waddanka ka dhacay waqtiyadaasi ma aysan jirin. Waana waxyaalaha loo baahan yahay run ahaantii waddanka hadduu soo kabsanayo oo loo baahan yahay visionkaas ama aragtidaas dheer in uu madaxweyne kastaba uu la yimaado. Haddaba markii uu Xasan Sheekh marlabaadka haddeertaan uu la wareegay 2022-kii ilaa yooman haada, wax asagana sidoo kale oo la taaban karo oo shaqo abuur ah ama waddanka maalgashi weli ka dhacay midna ma jiraan. Bal sababaha ay ku dhaceen maxay tahay? Haddaba aan dib ugu soo noqno barnaamijkeenna oo ahaa doorasho runtii ma ka dhici kartaa waddanka? Runtii waxaad ogtihiin haddeertaan loolan xoog leh ayaa xagga siyaasadda ka socda waddanka, taasoo mucaaradkii oo laba u kala qaybsamay, actually saddex bay u kala qaybsameen qaarkood siday sheegayaan. Qayb oo raacsan Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo Saacid, saddexdaas ayaa runtii meesha haddeertan ka muuqato.
Puntland iyo iyaduna iyo Jubbalandna runtii ayaguna meeshooda ay taagan yihiin. Haddaba Xasan Sheekh maxaa la gudboon? Ma ka daacadba in ay dhici doonto qof iyo cod in uu wadanka uu hogaamiyo? Taasi runtii sida la sheegayo aad bay u adkaanaysaa, oo waktiga uu haysto in doorasho qof iyo cod say ku dhacdo aad bay u adag tahay. Waa fikradaha runtii oo mucaaradka laftigooda waa loo baahan yahay in la dhegeysto, bal iyagana fikradooda iyo meesha ay ka taagan yihiin qof iyo cod siday u dhici karto iyo siday u suurtageli karto. Bal aynu dhegeysano Sheekh Shariif oo ayagu guddoomiyaha mucaaradka ka ah.
Doorashooyin dalka in laga qabto raalli aan ka nah, doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nah, laakiin jidkeedii ma lahayaan, jidkeedii ma lahayaan. Qofku waxa uu rabiyo ou ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, haddaad maalin walba ku qayliso kuma dhegaysanayo, waa ku daalaysaa. Inaan marka u jeesanno dadka Soomaaliyeed meel eberhe iskaga yimaadeen waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay ogyihiin. Waxaan u malaynaa dadka Soomaalidu waxay u bisil yihiin mas-uuliyaddeeda inay qaataan. Fursadaa lagu siiyey, fursadaa la siiyey xukuumadda, talaa laydin siiyey, waa laydin sugay. Meesha aa ku socotiin meel dal kusii badbaadaya ma aha.
Doorasho waa wax caawa isagama shakeyna muhiimadda ay leedahay dalka, muhiim ay noo tahay. Laakiin doorasho wadamo degan oo istiqraariya, stable oo functionina ayay marmarka qaarkood khalkhal gelisaa oo faraha ka saari kartaa. Saa darteed doorasho marka waa wax u baahan kow wax la isla ogol yahay, cidda fulinaysa iyo xilliga la fulinayo, iyo cidda fulinaysa hadday qaldanto ciddii lagu sixi lahaa ama ciddii qaban lahayd. Taas markaan fiiriyo laba kaaba oo waaweyn oo doorashada muhiim ah oo ay ka mid tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo maxkamadda dastuuriga ayaa dalka ka maqan. Haddii marka doorashada uu muran ka imaado ama isku dhac ka imaado, yaa qaadi noqonaya? Cidda judge-ka noqonaysa ama qaadi noqonaysa iyaa noqonaysa? Waa mahadsanta.
Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan saaxiibka Yaasiin Garaad, su-aashaadii ahayd haddii khilaafaad yimaado waddanku ma lahan maxkamad dastuuriya, waa run. Laakiin yaa noo garsoori doono, noo xaqsoori doono? Su-aashaas ee soo maha waa su-aal very important, aada u fiican. Macnaheedu waxay tahay marka aniga hadda guddigii waxaan ku jiri jiray khilaafaadka ee doorashadii dadbaneed 2016 17, judge baan ka ahayn meeshaas, ma jirin, dalku ma lahayn maxkamad dastuuriya. Annaga sharciga iyo xeerarka aan leenahay waxay noo sheegaysaa maxkamadda sare ayaa qaadaysa roolka maxkamadda dastuuriga ahayd. Marka for example marka election dhaco oo uu yimaado, annagoo electionka si ku meel gaaraan u sheeganaa natiijada, laakiin officially go'aanka waxaa iska leh maxkamadda sare ee dalka, ayada ayaa go'aanka gaari doonta. Marka aan for example bishii June 30-keeda ama July 31-deeda doorashada dhammayno, oon week iyo 2 week go'aan ka gaarno, oon tiro koob samayno, tirada samayno, waxaan samayn karnaa markaas in aan natiijadii oo kumeel gaaran waxaan u dirnaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare ayaa markaas kadib sugaysa hal bil ku dhowaad. Halkaas bil marka qofkii dacwo qaba, ururkii dacwo qaba, shakhsiga dacwo qaba, meeshaasaa lagu xalinayaa. Markaas ayadaa gaaraysa go'aanka ugu dambeeya, ama ay leedahay doorashadan waa khaldan tahay, se wax u dhaceen ha la saxo, ama ay nagu raaci doontaa. Marka annaga waxaan u nahay accountable u noqon doonaa natiijada doorashada maxkamadda sare. Marka Yaasin, su-aashaada taas waa.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Run ahaantii, saad ku arkayseen muuqaalkii u dambeeyey halkaasi, guddoomiyaha doorashooyinka oo mudane Cabdikariin Xasan halkaasi ka yiri runtii haddii doorasho iyo cod ay dhacdo in maxkamadda sare ay marka dambe iyadu ay go'aan ka gaari doonto, oo aysa dowladda aysan shaqo ku lahayn, laakiin maxkamadda sare iyo iyadu go'aanka ay gaari doonto. Cidda markaas haddii cabasho ay jirtana ayadoo ayaa markaasito go'aanka ka gaarayo. Haddii doorashadaas si xaq u dhacdayna, maxkamadda sare ayaa iyadu go'aanka ka gaari doonto.
Hase yeeshee, saan ognahay, maxkamadda sare ee gudoomiyaha maxkamadda sare waxa weye waa nin Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo magacaabay, waana midda keenaysa run ahaantii in garsoorka in uu ka madax bannaan yahay dowladda. Taasna waa midda ay ku andacoonayaan mucaaradka, oo waxa weeyaan haddii uusan jirin garsoor ka madax bannaan dowladda, in 4.5 markaasito loo noqdo oo doorashadii ay noqoto 4.5 ama doorashadii dadbaneyd in oo tendada Xalana loo noqdo. Hase yeeshee, sida la sheegayo, Xasan Sheekh runtii si uu ku qabto qof iyo cod aad bay u adag tahay. Hase yeeshee wuxuu doonayaa in 2 sano uu ku darsado, halkaasoo go-aankeedana uu ka heli karayo dowlad goboleedyada run ahaantii oo madasha qaranka iyagu ah. Marka go-aan haddii ayagu ay gaaraan in wadanka uusan doorasho qof iyo cod uusan geli karin, waqtigan uu ku yaryahay, go-aanna ay ku gaaraan in ay isku wada afgarteen madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada in meeshaas 2 sano uu halkaas uga darsan karayo. Waana dowlad goboleedka keliya oo ka maqan. Waa laba dowladood ee dowlad goboleed baa ka maqan runtii, waa Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee iskuma hadlaynayo Puntland, laakiinse waxa uu isku hadlaynaya Jubbaland oo Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed Madoobe, in uu heshiis la galo, kadibna dowladahan goboleedyadan kale inta ah, Galmudug iyo Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed intaba iyo gobolka Banaadir ay markaasi isagu u ansixiyaan in uu 2 sano ku darsado. Waanu arki doonaa arrintan meesha ku dhammaan doonto, insha Allahu tacaala. Muuqaalkeenna runtii like saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe nagu sameeyo. Waa inagoo muuqaalkeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.